Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 23-da bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo wada abaabulka mooshinkii ugu xooganaa oo ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamsa ma mooshinkan ayuu ku bixi doonaa mise waa uu ka guulaysan doonaa? Xog ku saabsan warkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Oo Al-Shabaab waxaa la ogaaday in malaayiin dollar ay ku bixinayaan sidii loo bedeli lahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte. Genaraal Tareedisho oo xog ka bixiyey weerarkii Masagawaay. Soomaaliya iyo Serbiya oo yeeshay wadahadal muhiima. Iyo maxaa ka jira in dadka wata baasaboorka Soomaaliga laga hor istaagay inay ka cararaan dagaalka Suudaan? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka ayaa wadaan abaabulka mooshinkii ugu xooganaa ee ka dhanaa ra-iisul wasaare Xamse. Sida uu xogaa ku helayo Dabagalka Wararka, qeybo kamida dalka iyo dibadda ayaa waxaa ka socda abaabulkii ugu xooganaa mooshin ee gadaalka riixayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 100 xildhibaan. Xogta aanu helnay ayaana sheegaysa in xildhibaanadan ay mooshinkan kaga gon leeyihiin sidii meesha looga saari lahaa ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa, iyagoona sababo kala duwan daliishanaya xildhibaanada arrinkan gadaalka riixaya. Abaabulka mooshinkan oo sida uu xogta ku helay Dabagalka Wararka bilowday inta lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa haatan ku dhow heer gabagaba, maadaama tiro badan oo xildhibaanaha la tilmaamayo in mooshinkani ay ku qanceen kuna biireen xubnaha dhinac ka wada. Marka uu furmo kalfadhiga labaad ee baarlamanka dalka 17-ka May, oo ah 2 maalmood kadib waqtigii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hal sano jirsan doonto dowladiisa ama xukunkiisa, ayaa la filayaa in xildhibaanadan ay mooshinkaasi horgeeyaan golaha shacabka baarlamanka dalka. Xildhibaanadan ayaana mooshinkooda u cugsanaya qodobo dhowra oo ay ku dhaliilayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana la doonayaa tani inay noqoto mid cadaadis lagu saarayo madaxweynaha, taa oo ugu dambeyn qasbi doonto in madaxweyne Xasan Sheekh uu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub iyo xukuumad cusubna lasoo dhiso. Xildhibaanadan ayaana badi sida uu xogta ku helayo Dabagalka Wararka ka kala socda maamul goboleedka Puntland ayaa noqday halka ee xildhibaanada ugu badan ama kaalinta koowaad ku jira ay ka socdaan. Waxaa soo labeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xildhibaano ka socda deegaanada gobolada waqooyi ama Somaliland. Sidoo kale waxaa yar tirada ka socota xildhibaanada maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug laga soo doortay, inkastoo aanu xogta ku helin inay jiraan xildhibaano ka socda dhanka maamulka Jubbaland. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareey, wasiir horena kasoo noqday xukuumadihii dalka soo maray, kana soo jeeda deegaanada gobolada waqooyi ama Somaliland, oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka, waxa uu kaga hadlay mooshinkan gadaal ay ka riixayaan xildhibaano ka tirsan baarlamanka. Xildhibaan Maareeye waxa uu tilmaamay in lala soo xiriiray lagana codsaday inuu kusoo biiro mooshinkan, wuxuuna tilmaamay inuu iska diiday ku biirista mooshinkaas ee wadaha xildhibaano ka tirsan baarlamanka, isagoo sabab uga dhigay arrimo ay kamid tahay xaalada ammaan ee uu dalku ku jiro, gaar ahaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo wax ka qabashada ammaanka guud ee caasimada iyo qeybo kamid a gobolada dalka, oo uu ku ammaanay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuuna tilmaamay in arrimahaasoo dhan ay noqon doonaan kuwa la fashiliyo haddii lagu dhaqaaqo mooshinkan, waxaana Maareeye uu ka digay caqabada uu keeni karo mooshinkan, oo uu sheegay inay saameynta ugu weyn ku yeelan doonaan howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta looga saarayo gebi ahaanba dalka Soomaaliya, oo ay waqti, maal iyo nafba ku bixinayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Xogaha dabagalka uu helaya ayaana tilmaamaya in ujeedka ugu weyn mooshinkan uu gadaal ka riixayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madax kaloo ka tirsan dowlad goboleedyada iyo musharaxiin ka mid ahaa saaxiibadii dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qeybna ka ahaayeen tartankii madaxtinimada dalka Soomaaliya.
Sidoo kale dhaqaajinta mooshinkan oo ay wadaan xildhibaanada ka tirsan baarlamanka ayaana qaarkood la tilmaamaya inay u badan yihiin xubno daneynaya inay xil ka helaan xukuumadda cusub ee imaan doonto, maadaama ay haatan wax boosa ay ka waayeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, sababaasna ay keentay in ay abaabulaan mooshinkan oo ay gadaal ka riixayaan xubno sarsarow Siciidani ugu horeeyo. Si kastaba, dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ayaa buuqa ugu xoogani wajihi doonto marka ay u buuxsanto xilhaynta muddada halka sana ah oo ku aadan 15-ka Mey. Waqtigaas ayaa la filayaa in dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ay la kulanto caqabadaha ugu xoogan ee dhanka siyaasadda. Inta badan xubnahan ayaana la tilmaamayaa oo dhaliilo kala duwan u hayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ee u aamusnaayeen sababo la xiriira inay hal sano jirsato, maadaama ka hor aysan buuq furi karin, iyagoo ka baqdin qabay in lagu dhaliilo inay jaanis sii waayeen dowladda oo aan hal sano jirsan. Balse lama oga sida uu madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse uga hortegi doonaan abaabulka mooshinkan xoogan iyo weliba kulamada kale ee siyaasadeed ee la doonayay in cadaadis lagu saaro madaxweyne Xasan Sheikh, ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale xubnaha kale ee sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Quburada ka faalooda xaalada siyaasadeed ee dalka ayaana qabaan in xilligan aan loo baahnayn buuq iyo mooshino lagu furo dowladda, maadaama ay wajahayso dagaal adag oo ka dhana kooxda khawaariijta Shabaab, kaas oo wejigiisii koowaad looga saaray qeybo badan oo kamid ah deegaanada maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, halka wejigiisii labaad oo haatan bilowdana la doonayo in looga saaro gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, kooxda Al-Shabaab waxaa la ogaaday in ay malaayiin dollar ku bixinayso sidii loo bedeli lahaa Cali Jeete. Maxamed Cabdi Waare oo haatan ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan xasilinta iyo arrimaha rayidka deegaanada laga xoreeyay kooxda argagixisada Shabaab ayaa war qoraala uu soo saaray kaga hadlay qorshe xasaasiya oo kooxda Al-Shabaab ka damacsan tahay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan. Waare oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ee malaayiin dollar ku bixinayso sidii meesha looga saari lahaa gudoomiye Cali Jeyte Cismaan, islamarkaasna xilka looga qaadi lahaa, waa siduu hadalku u dhigay. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa sidoo kale sheegay in isbedelka Cali Jeete ay tahay mid u hiilinaysa Al-Shabaab, islamarkaasna ay hoos u dhigayso howlgallada ka socda gobolada dalka. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ugu baaqay inuu iska ilaaliyo dhagaarta Al-Shabaab, isaga oo ka dalbaday in uusan bedelin Cali Jeete. Waxaan helay xog lagu kalsoon yahay oo sheegaysa in Al-Shabaab ee malaayiin lacaga ku bixinayso sidii gudoomiye Cali Jeete loo bedeli lahaa, ayuu qoraalkiisa ku yiri Waare. Waare waxaa kaloo intaasi uu ku daray bedelka gudoomiye Jeete ayaa ah mid gurmad iyo nasteexo siinaysa Shabaab. Madaxweyne Guudlaawe Xuseen oo iska daa Jeete, ayuuna yiri Maxamed Cabdiwaare. Cali Jeete ayaa door weyn ka qaatay howlgalladii gobolka Hiiraan oo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Shabaab, kaas oo dhul ballaaran looga qabsaday. Sidoo kalena haatan waxa uu horkacayaa howlgalkaas lamid a oo la doonayo in inta kooban ay kaga sugayihiin gobolka Al-Shabaab looga saaro. Si kastaba, hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo haatan uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya gudoomiye Cali Jeete iyo maamulka Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda maamulkaas, kaas oo ka dhashay mideynta canshuuraha. Dhinaca kalena, Jenaraal Tredisho xog ayuu ka bixiyay weerarkii Masagawaay. Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho oo kamid ah saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee haatan howlgallada ka wada Galmudug ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay weerar qaraxyo ku bilowday oo ay kooxda khawaariijta Shabaab ka fulisay deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Tareedisho ayaa marka hore xog ka bixiyey sida uu u dhacay weerarka, wuxuuna tilmaamay in ay ka hortageen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Dagaal ayay soo qaadeen, balse waa laga warhelay, sidaasi ayaana kaga hortagnay ayaga oo meel dhexe socda. Dagaalka sidaas ayuu u dhacay, waana laga adkaaday, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay qaabka loo dilay saddexda oday dhaqameed oo ay Shabaab ku dileen weerarkan ay ka fuliyeen Masagawaay, wuxuuna taliyaha tilmaamay in odayaashaas ay qayb ka ahaayeen howlgallada xoreynta, islamarkaasna ay la dagaalamayeen Shabaab. Odayaal dhaqameedkaas hadda ma ahayn odayaal dhaqameed, waxay ahaayeen dad shacabkooda la safan oo qoryahooda wata, islamarkaasna khawaariijta la dirirayay oo dhufeeska dhinacooda uga jiray. Saddex ayaa meesha ku dhimatay oo ka mid ah raggii aagga ka dagaalamayay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Jenaraal Maxamed Tareedish oo hadalkiisa sii wata ayaana tilmaamay in 18 ka mid ah khawaariijta Shabaab ay ku dileen dagaalka dhexmaray labada dhinac, islamarkaasna ay dhankooda ka dhinteen ilaa afar qof, waa siduu hadalku dhigay.
Dhankooda, Shabaab ayaa iyaguna guul ka sheegtay weerarkaasi, waxayna shaaciyeen in saacado kooban ay qabsadeen deegaanka Masagawa, sidoo kalena ay khasaaro culus gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa halkaasi. Weerarkan ayaana kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxda Shabaab ay ka socdeen gobolka Galgaduud, kaas oo deegaano horleh ay kula wareegeen ciidamada huwanta ee iskaashanaya ee ku wajahan ka saaridda Al-Shabaab gobolada dalka Soomaaliya. Geesta kalena, dowladaha Soomaaliya iyo Serbiya waxa ay yeesheen wadahadal muhiima. Safiirka dowlada federaalk Soomaaliya oo fadhiya dalka Serbiya, Danjire Maxamed Cabdulaahi Axmed, ayaa waxa uu kulan wax ku oola la qaatay duqa magaalada Belgrade ee caasimada wadanka Jamhuuriyadda Serbiya. Danjire Maxamed Cabdulaahi Axmed iyo duqa caasimada Serbiya ayaana waxa ay ka wada hadleen saddex arrimood oo kale ah: kow, dib u mataaneynta labada caasimad ee Muqdisho iyo Belgrade; labo, in khubaro injineera oo daraasad rasmi ah ku sameynayaan habka biyo mareenka caasimada Muqdisho; iyo saddex, qorsheynta habsame u socodka gaadiidka dadweynaha, gaadiidka gargaarka degdega ah iyo gaadiidka waxbarashada, iyo weliba maareynta saxmada magaalada, sida waqtiga ay socon karaan gaadiidka xamuulka iyo isticmaalka goobaha gaadiidka la dhigto. Duqa caasimada Serbiya ayaana dhankiisa sheegay in xiriirka labada caasimadood uu ahaan jiray mid aada u xoog badan. Keedka xasuus dhowrka ee magaalada Belgrade waxaa ku arki kartaa sida ay wada shaqayn jireen magaalooyinka Muqdisho iyo magaalada Belgrade, ayuu yiri duqa caasimada wadanka Serbiya. Si kastaba, dowlada Serbiya oo haatan xiriir saaxiibtinimo oo si weyn u baahaya laleh Soomaaliya ayaa waxa ay dooneysaa inay dhinacyo badan ka taageerto Soomaaliya. Waxaa dhowaantan gudaha dalkaas tababar loogu soo xiray ciidamada qaaska ah ee ilaalada madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo tababar heer saraa lagu siiyey gudaha dalka Serbiya. Serbiya oo u muuqata dowlad si firfircoon ula falgalaysa Soomaaliya ayaa dooneysa in ay soo jiidato shacabka Soomaaliyeed, iyagoona doonaya inay wax badan ka qayb qaataan horumarka dalka Soomaaliya. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxaa ka jira in dadka wata baasaboorka Soomaaliga laga hor istaagay inay ka cararaan wadanka Suudaan. Dagaalka Suudaan ayaa dib u qarxay shalay kadib markii ay dhaqangeli weysay xabad joojintii loogu talagalay munaasabada ciidda. War ka soo baxay ciidamada ayaa lagu sheegay in muwaadiniin u dhashay dalalka Britain, Mareykanka, Faransiiska iyo Shiinaha lagu soo daadgureynayo diyaarado kuwa xamuulka qaadaha oo ka imaanaya magaalada caasimada ee Khartuum. Balse waxaa jirta Soomaali ku sugan Suudaan oo arday iyo shacab kale iskugu jira, kuwaas oo qaarkood kasoo qaxay magaalada Khartuum markii uu dagaalka bilowday, waxayna hadda ku sugan yihiin magaalo xebeedka Qadaarif. Axmed Xasan Maxamed waxa uu kamid yahay Soomaalida kasoo qaxday magaalada Khartuum kadib markii uu qarxay dagaalka Suudaan ee u dhexeeya militariga iyo xoogaga RSF. Axmed ayaa waxa uu sheegay inay ku sugan yihiin magaalo xebeedka Khadaarif oo ay ku xayiran yihiin. Isaga oo ka jawaabaya su-aal la weydiiyey oo ah goorta ay ka baxeen magaalada Khartuum ayuu yiri: "Waxaan magaalada Khartuum kasoo baxnay maalintii afaraad ee dagaalka, taas oo ku beegneed Arbacadii lasoo dhaafay. Waxaanu usoo baxnay dhanka iyo magaalada Khadaarif si aanu u gaarno dalkeenii Soomaaliya, inaga oon sii mareyna xadka Itoobiya, balse hadda waxaan ku xayiranahnay magaaladaas," ayuu yiri. Waxaa intaasi ku daray in bilowgii ay kusoo baxeen 20meeye ardaya, balse hadda Soomaalida ku sugan Qadaarif ay 500 ku dhow yihiin. Haddaba maxay tahay sababta ay ugu xayiran yihiin Khadaarif? Axmed ayaa sheegay in sababta dhabta ah aysan garanaynin, balse Soomaalidii kale ee wadatay baasaboorada kale sida Kenyaanka iyo Itoobiya la fasaxay oo ay ka gudbeen xadka. Waxaa la dhaafaynin ciidamada Suudaan, sababta ay nagu haystaanna nooma sheegin. Aniga ahaan baasaboorkeyga waa uu shaqeynayaa, iqaamo ayaa ii saaran, balse dhanka Suudaan baa nagula haystaa, ayuu yidhi. Aniga oo Axmed ah waxaan ku wada soconay 10 arday oo Soomaali ah, laakiin waxaa nagu jiray laba wiil oo baasboorka Kenya sitay iyo inan kale oo mid Etoobiyaan sitay. Hase yeeshee saddexdaa waa ay ka gudbeen, innagii baasaboorka Soomaaliga wadanana meesha ayaan ku xayiranahnay, ayuu yidhi. Safiirka Soomaaliya ee wadanka Suudaan oo wax laga weydiiya arrinkan ayaa waxa uu yidhi: "Annaga waxaan ognahay oo bartilmaameed khaas ah oo qof Soomaali ah ama inuu wato baasboor Soomaaliya lagu bartilmaameysanayo ma jirto, laakiin waxaanu haynaa in lagu jiro xilli xasaasiya oo ay imaan karaan caqabado gaar ah, ama ha noqoto qof baasaboorka ka dhacsan yahay ama ha noqoto qof baasaboorkiisii ka dhumay, kuwaas oo aanu u diyaarnahnay inaan xalino, laakiin ma hayno Macluumaad ah in Soomaalida si gaara loo bartilmaameysanayo, sababtoo ah ma jirto, maxaa yeelay wax dembi ah oo gaar ah ma gelin qofka Soomaaliga, ayuu yiri. Dhanka kale, Axmed waxa uu sheegay inay wajahayaan caqabado ay kamid yihiin qarash la-aan, maadaama xawilaad lacag loogu soo diro aysan jirin, qarashaadkii ay wateen uu ka go'ay. Caqabada ugu xoogan ee haatan wajahayaan Soomaalidaasi ayaa imaaneysa xili safaaradda Soomaaliya wadanka Suudaan ay shaacinaysay saacadii aanu kasoo gudubnay in ay soo saartay ardadii ugu horeysay, kuwaas oo ay tilmaamtay inay keentay xadka Suudaan uu la wadaago wadanka Itoobiya. Sidoo kalena ay soo bandhigaysay xiriiro ku aadan goob safaaraddu ay kala soo xiriiri karaan ardayda Soomaaliyeed ee ku xayiran gudaha wadankaasi Suudaan. Balse warkan kasoo yeeraya haatan qaar kamid a ardayda iyo warkii safaaradda kasoo yeeraya ayaa u muuqanaya kuwa iskhilaafaya, lamana oga sababta rasmiga ay ka dambeysa haatan inay dhibaatooyin si gaara u wajahaan Soomaalida kasoo carareysa colaada ka horeysa wadanka Suudaan. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtaada, laagtaada waxay qayb ka qaadanaysaa in warkan uu gaaro saaxiibo kaloo cusub. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay Ciid Mubaarak.